Shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa maanta mar kale la isugu imanaya. Shirkan oo ay ka wada qaybgalayaan Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Roble iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ayay mar kale isku arkayaan madaxda ka qaybgalaysa. Shirkan oo shalay ka furmay Muqdisho ayay madaxdu kaga hadlayaan ajandaha shirka weyn ee looga hadlayo dhammaynta khilaafka arrimaha doorashooyinka. Inkasta oo uusan shalay shirkani ka soo bixin wax war ah, saxaafaddana aan loo ogolaan, ayay madaxdu maanta warbixin ka dhagaysanayaan guddidii farsamo ee arrimaha doorashooyinka heshiiskoodii Baydhabo. Lama ogaa dhagaysiga kadib in shirkan lasoo xidhayo iyo in kale, balse shir ay guddidani ku yeesheen Baydhabo oo ay kasoo saareen qodobo iyo heshiiskii 17-kii Sebteembar ayaa hadda ah qodobada u baahan falanqaynta dheer, waana labada qodob ee beesha caalamka iyo dowladda federaalka ay ku adkaysteen. Waxaanse daawadayaal ishaa ku hayn doonaa wixii kasoo kordha shirkan. Horn Cable TV ayaadna kala socon doontaan natiijo walba oo kasoo baxda. Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.